Wasaaradda Beeraha ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Nairobi ku qabatay shir ku saabsan soo bandhigidda qorshe howleedka wasaaradda ee sanada 2014-ka 2017-ka, kaasoo ay kasoo qayb galeen hay-ado caalami ah iyo kuwa maxalli ah ee ka shaqeeya gudaha dalka Soomaaliya. Wasiirka Beeraha Cabdi Axmed Baafo ayaa sheegay in hay-adaha ay soo hordhigeen qorshahooda si ay ugu darsadaan wixii fikrad iyo horumar ah ay hayaan.
Maanta waxaan halkan ku qabanay shir oo ah noociisa kii ugu horreeyey oo aan isugu yeernay hay-adaha caalamiga ah ee Soomaaliya ka shaqeeya qeybaha kala duwan. Ujeeddadana waxay ahayd in aan la wadaagno qorshaha aanu wasaarad ahaan u dejinay sanadka 2014 ilaa 2017-ka, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa go'aan lagu gaaray inaan marba meel lagu boodin, marba hawl lagu dhaqaaqin, si itijaaha uusan nooga lumin. Waxaa laysku raacay in la dejiyo, inaan isla fiirino bal mashaakilaadka jira iyo waxyaabaha la qaban karo muddada intaas la eg ee 3da sano ah. Waxaanu ka soo bilownay dalka gudihiisa, annagoo shirar kala duwan u qabanay beeraleyda yaryar, beeraleyda waaweyn, NGO-yada ka shaqeeya cunnada ka shaqeeya, qolooyinkan, maxaan ku rahdaa, xirfadlayaasha ah, aqoon-yahanada beeraha ka shaqeeya, dadka ku howlan ganacsiga beeraha ku howlan. Waxaa markaa aanu halkan u nimid in aan hordhigno international deeqbixiyayaasha, hay-adaha caalamiga ah ee UN-ka iyo kuwa maxalliga, kuwa caalamiga ah, inaan hordhigno, nidhaahno ra'yigaan aan wadanaa, wixii aad ku darsan kartaan ku darsada, si halkaasi uga soo baxo qorshe annagoo dhan aan isla wada wadno, aan isla wada ognahay oo aan isla diyaarinay. Hadda wixii ka dambeeyana qorshahaasi uu noqon doono kan haga howlaha laga qabanayo qaybta tan, maxaan ku rahdaa, beeraha.
Wasiirka Beeraha Cabdi Baafo ayaa tilmaamay in shirka faa'iidada kasoo bixi karta ay tahay in la helo xiriir ay yeeshaan beeraleyda iyo wasaaraddiisa, isagoo xusay in shir kale ay ku qaban doonaan dalka gudihiisa.
Faa'iidada ugu weyn oo halkan ka soo baxaysa waxay tahay markaas in dadweynaha Soomaaliyeed ay ka faa'iidaan in wixii kala yaacay ay yeeshaan xiriir, ay yeeshaan qorshe ay wada ogyihiin, ay ku wada dhaqaaqaan, si aan meel aan la helin ay dadko dhan ururada ay ku urursan yihiin ama meelo laga tegay oo, maxaan ku dhahdaa, oo ihtimaamka laga saaray. Taas ayaa halka kan ku dhammaan doonta hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa maanta wixii ka dambeeyana aan rajaynaynaa in aanu gadaal ugu noqonno dalka, gadaal ugu noqonno oo aan ku qabanno shir kale oo ah shirkii gabagabada ahaa, oo aan wixii ay soo jeediyeen intii aan hadda aan kuu sheegayo oo qaybaha kala duwan ah oo dalka Soomaaliya markii hore kusoo shiray in aanu soo gabagabayno. Waxaana kasoo qaybgeli doona gobolada iyo degmooyinka iyo maamulada kaleeta ee dalka gudihiisa ka dhisan.
Maxamed Xuseen Maxamed, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Nairobi.